Warahmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada markaa qiso markaa taxanaan noqon doonta. Fadlan intaan qisada gudagal ka hor, fadlan dad channelka ku cusubtahay subscribe saar, like, share, comment waa dhiirigelinta, iyagana muhiimadeedu waa raaligelintiina. Markaa qisada tan ay ku bilaamaysaa laba dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco iyo magaalo madaxdiisa Ceeri Gaabo. Labadaas dhalinyaro loo kala magacaabo Axmed iyo Ifraax. Ayaaba Axmed waxa uu gaadhay reerkooda oo deganaa magaaladaasi Ceeri Gaabo. Markaas gaadhitaankii si kadis waxay isku barteen Ifraax oo iyadu deganeed halkaas. Kabacdi waxaa dhex maray jacayl aada u ballaadhan oo gaadhay heerkii Layli iyo Qays, oon midna midka kale ka maarmi karin. Markaas aduu jacaylkooda wuxuu waqtiga qaataba, nasiib daro waxaa inaan kagu soo baxay jaamacad dibadda in loo diro, iyaga oo aada iyaga midna mid walba midka kale ka fakarayo. Kala dheeraanshahaasna dhib weyn ayuu ku keenay, iyo in xasidkii markaa dhexdeedu ka faa'iideysto oo mid walba lagu kala tuuro bari iyo galbeed, oo xasidna dhexdeeda ka bilaabo, oo saaxiibkii Axmed oo lagu magacaabo Xasan uu ka galay xaasidnimo, isagoo Axmed ku dardaaray intii marka uu dhoofayay inuu kasii warhayo jacaylkiisa Ifraax. Ayaaba isna wuxuu ballan ku qaaday inuu kala diro labadoodaba. Markaas halkaas ayuu ka bilaabay jacayl xasidkii. Markaa qaybta kale bal waxay yeelaan iyo arrintaada ku dhamaato waad nala socon doontaan. Qaybaha dambe aan kula wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.